Daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo u muuqda markaan inuu ka baxay gacanta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Degmooyinkii ugu dambeeyey ayaana gacantiisa kasii baxaya. Dowladda Soomaaliyana war cusub ayay soo saartay oo gobolkaasi ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u heshid wararka iyo dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida intuba. Dowladda Federaalka Soomaaliya wafdi ay dirtay oo muddo dhowr toddobaada ku sugnaa gobolka Gedo ayaa ku guuleystay in degmooyinkii ugu dambeeyey ee gacanta Axmed Madoobe ku jiray inay ka soo saaraan, oo hadda maamulo ka shaqeeya arrimaha dowladda dhexe ee Soomaaliyana xambaarsan ama aaminsan, amarkeedana ku shaqeynaya, inay gobolkii la wareegeen. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Fartaag, iyo mas-uuliyiin kale oo gobolkaasi ku sugnaa ayaa ku guuleystay, iyadoo aan dagaal dhicin, degmooyinkii ay maamulada Axmed Madoobe ay joogeen in qaarkood laga qaaday, kuwo kalena ay hadda dowladda heshiis la galeen oo ay amarka dowladda ku shaqeynayaan. Degmooyinkaas waxaa ka mid a Baardheere iyo Buurdhuubo. Hadda Axmed Madoobe keliya wuxuu ku dambeeyaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, halka sidoo kale maamul isaga ka amar qaatana ay u joogaan degmada Luuq, oo ayadana dadaaladii ugu dambeeyey dowladdu ay wado. Wararkan ay tilmaamayaan in degmadaasi ciidanka gacanta ku hayaaba ay yihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo Muqdisho laga maamulo, laakiin Axmed Madoobe keliya maamulka degmada isaga uu taageersan yahay. Wadahadalkii ugu dambeeyena dowladda kula jiraan. Waxay wararku tilmaamayaan in hadda laga wada hadlayo sidii looga bixin lahaa lacaga deyma oo ay sheegteen. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in sideedda degmo ee gobolka Gedo dhowaan ay ka dhici doonto doorasho qof cod ah. Wuxuu kale uu sheegay in doorashadaasi sidoo kale ay matali doonaan reer Gedo, guud ahaan shacabka Jubbaland, haddii aysan wax iska bedelin xaaladda saddexda degmo ee kale ee Jubbaland ay gacanta ku hayso, laakiin gacanta dowladda hadda ka maqan waa Kismaayo, Afmadow iyo magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, saddexdoodaba ku yaalla. Xaaladii dagaalka iyo qabqabta ama kumanaanka ciidamadaha ee la daabulaya, dowladdu waxay u eg tahay inay u bedeshay arrimo siyaasadeed oo keliya iyo sidoo kale loolan siyaasadeed oo Jubbaland ay la gashay, kaasoo hadda guul weyn ay dowladdu ka gaartay, maadaama gobolkii Gedo ay gacanteeda uu soo galay. Doolowna waxay wararku tilmaamayaan in ciidamadii Etoobiya halkaasi ku sugnaa ay ballan qaadeen inay dowladda Soomaaliya ku wareejin doonaan ammaanka magaaladaas iyo mas-uuliyaddeeda, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan arrimaha gobolka Gedo iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Wadahadalkii ka dhaca Addis Ababa iyo wafdigii dowladdu dirta ayaana lagu gaaray heshiiskaasi, sidaan xog ku helnay. Haddii maamulka Jubbaland gobolka Gedo oo gacantiisa ka baxo, keliya Jubbaland waxay gacanta ku haysaa Kismaayo, Afmadow iyo sidoo kale Dhobley oo Jubbada Hoose ah. Axmed Madoobe waxa uu markaasi ka dhiganaan doonaa inuu ka talin doono oo keliya saddexdiisa degmo, oo ayada xataa weli dowladdu aysan ka quusanin, sida ay ila wareejo ka tirsan xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay tilmaameen. Reer Gedo maanta waxay haystaan laba fursad. Weligeed mid ka mida waa ay soo mari jirtay, kama faa'iideysan, laakiin hadda mid kale oo tii kaleba ka muhiimsan ayaa dul saaran. Haddii ay ka faa'iidaystaanna waxay ka talin doonaan mustaqbalkooda iyo aayaha gobolkaas muhiimka ah, laakiin la daalaadhacayo siyaasad xumo iyo dhibaatooyin kale. Labada fursad ayaa kale ah: marka ugu horeysa, gobolkaas haddii ay ka dhacdo doorasho qofi coda, waxa ay dooran doonaan qofka ay rabaan, dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedka intuba. Iyaga ayaana go-aan ka gaari doono qofka u qalma inuu maamulo, si aysan mar dambe ugu loolamin dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo arrimo siyaasadeed oo keliya markay isku qabtaan gobolkaas soo daneeya. Arrinta labaadna waa inay dowladda dhexe uga faa'iidaystaan in ay u buuxiso baahiyaha gobolka ka jira inta hadda laga gaari karo, islamarkaana ay dowladdu la shaqeeyaan. Haddii ay tallaabooyinkaasi qaadaan reer Gedo oo aysan fursaddaasi isdhaafinin, waxa ay gobolkaasi nasiib u yeelan doonaa dhibaatooyinka muddada dheer oo la daalaa dhacay inuu ka baxo, oo ay ka mid tahay in uusan tan iyo burburkii helin horumarin dhismaha waddooyinka iyo sidoo kale kaabayaasha kale ee dhaqaalaha, horumarin shaqaale, ciidan loo qoro iyo dib u dhis gobolka inaysan ka jirin si lamida gobolada kale horumarada ka socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qaliimada caruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood, insha Allah tacaala, waa lacag la-aan, wuxuuna qaliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Waa inay ka faa'iidaystaan sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen oo qofka ay rabaan u dooran lahaayeen, si uusan gobolkaas u noqonin mid la daneeyo oo keliya markay xiisado jiraan. Jubbaland kuma guulaysanin in ay gobolkaasi ka shaqayso tan iyo markii maamulka la aasaasay oo.
Oo ay dhibaatooyinku ay jireen. Waxay wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, haddii Allah awoodda la weydmo. Daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo u muuqda markaan inuu ka baxay gacanta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Degmooyinkii ugu dambeeyey ayaana gacantiisa kasii baxaya. Dowladda Soomaaliyana war cusub ayay soo saartay oo gobolkaasi ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u heshid wararka iyo dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida intuba. Dowladda Federaalka Soomaaliya wafdi ay dirtay oo muddo dhowr toddobaada ku sugnaa gobolka Gedo ayaa ku guuleystay in degmooyinkii ugu dambeeyey ee gacanta Axmed Madoobe ku jiray inay ka soo saaraan, oo hadda maamulo ka shaqeeya arrimaha dowladda dhexe ee Soomaaliyana xambaarsan ama aaminsan, amarkeedana ku shaqeynaya, inay gobolkii la wareegeen. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Fartaag, iyo mas-uuliyiin kale oo gobolkaasi ku sugnaa ayaa ku guuleystay, iyadoo aan dagaal dhicin, degmooyinkii ay maamulada Axmed Madoobe ay joogeen in qaarkood laga qaaday, kuwo kalena ay hadda dowladda heshiis la galeen oo ay amarka dowladda ku shaqeynayaan. Degmooyinkaas waxaa ka mid a Baardheere iyo Buurdhuubo. Hadda Axmed Madoobe keliya wuxuu ku dambeeyaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, halka sidoo kale maamul isaga ka amar qaatana ay u joogaan degmada Luuq, oo ayadana dadaaladii ugu dambeeyey dowladdu ay wado. Wararkan ay tilmaamayaan in degmadaasi ciidanka gacanta ku hayaaba ay yihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo Muqdisho laga maamulo, laakiin Axmed Madoobe keliya maamulka degmada isaga uu taageersan yahay. Wadahadalkii ugu dambeeyayna dowladdu kula jiraan. Waxay wararku tilmaamayaan in hadda laga wada hadlayo sidii looga bixin lahaa lacaga deyma oo ay sheegteen. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in sideedda degmo ee gobolka Gedo dhowaan ay ka dhici doonto doorasho qof cod ah. Wuxuu kale uu sheegay in doorashadaasi sidoo kale ay matali doonaan reer Gedo, guud ahaan shacabka Jubbaland, haddii aysan wax iska bedelin xaaladda saddexda degmo ee kale ee Jubbaland ay gacanta ku hayso, laakiin gacanta dowladda hadda ka maqan waa Kismaayo, Afmadow iyo magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, saddexdoodaba ku yaalla. Xaaladii dagaalka iyo qabqabta ama kumanaanka ciidamadaha ee la daabulaya, dowladdu waxay u eg tahay inay u bedeshay arrimo siyaasadeed oo keliya iyo sidoo kale loolan siyaasadeed oo Jubbaland ay la gashay, kaasoo hadda guul weyn ay dowladdu ka gaartay, maadaama gobolkii Gedo ay gacanteeda uu soo galay. Doolowna waxay wararku tilmaamayaan in ciidamadii Etoobiya halkaasi ku sugnaa ay ballan qaadeen inay dowladda Soomaaliya ku wareejin doonaan ammaanka magaaladaas iyo mas-uuliyaddeeda, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan arrimaha gobolka Gedo iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Wadahadalkii ka dhaca Addis Ababa iyo wafdigii dowladdu dirtay ayaana lagu gaaray heshiiskaasi, sidaan xog ku helnay. Haddii maamulka Jubbaland gobolka Gedo oo gacantiisa ka baxo, keliya Jubbaland waxay gacanta ku haysaa Kismaayo, Afmadow iyo sidoo kale Dhobley oo Jubbada Hoose ah. Axmed Madoobe waxa uu markaasi ka dhiganaan doonaa inuu ka talin doono oo keliya saddexdiisa degmo, oo ayada xataa weli dowladdu aysan ka quusanin, sida ay ila wareejo ka tirsan xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay tilmaameen. Reer Gedo maanta waxay haystaan laba fursad. Weligeed mid ka midu waa ay soo mari jirtay, kama faa'iideysan, laakiin hadda mid kale oo tii kaleba ka muhiimsan ayaa dul saaran. Haddii ay ka faa'iidaystaanna, waxay ka talin doonaan mustaqbalkooda iyo aayaha gobolkaas muhiimka ah, laakiin la daalaadhacayo siyaasad xumo iyo dhibaatooyin kale. Labada fursad ayaa kale ah: marka ugu horeysa, gobolkaas haddii ay ka dhacdo doorasho qofi coda, waxa ay dooran doonaan qofka ay rabaan, dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedka intuba. Iyaga ayaana go-aan ka gaari doono qofka u qalma inuu maamulo, si aysan mar dambe ugu loolamin dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo arrimo siyaasadeed oo keliya markay isku qabtaan gobolkaas soo daneeya. Arrinta labaadna waa inay dowladda dhexe uga faa'iidaystaan in ay u buuxiso baahiyaha gobolka ka jira inta hadda laga gaari karo, islamarkaana ay dowladdu la shaqeeyaan. Haddii ay tallaabooyinkaasi qaadaan reer Gedo oo aysan fursaddaasi isdhaafinin, waxa ay gobolkaasi nasiib u yeelan doonaa dhibaatooyinka muddada dheer oo la daalaadhacay inuu ka baxo, oo ay ka mid tahay in uusan tan iyo burburkii helin horumarin dhismaha waddooyinka iyo sidoo kale kaabayaasha kale ee dhaqaalaha, horumarin shaqaale, ciidan loo qoro iyo dib u dhis gobolka inaysan ka jirin si lamida gobolada kale horumarada ka socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qaliimada carruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood, insha Allah tacaala, waa lacag la'aan, wuxuuna qaliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Waa inay ka faa'iidaystaan sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen oo qofka ay rabaan u dooran lahaayeen, si uusan gobolkaas u noqonin mid la daneeyo oo keliya markay xiisado jiraan. Jubbaland Kuma guulaysanin in ay gobolkaasi ka shaqayso tan iyo markii maamulka la aasaasay oo ay dhibaatooyinku ay jireen. Waxay wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, haddii Allah awoodda la weydmo.